Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, kulan wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan idinkugu soo gudbinayo xog dhab ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Gaar ahaan xogtan waxaan diiradda ku saari doonaa, hadduu Eeba ka raali noqdo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goorme ayuu dalka dib ugu soo laabanaya? Maxaa baajiyey safarkii Khamiistii uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho? Mase dhabbaa in loo diyaariyey shirqoollo amni oo magaalada Muqdisho loogu diyaariyey? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabi dhigo wehelkaaga xogta dhabta ah halka aad ka qaadanayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xilka ka maqan yahay wax la eg 5 bilood. Shantaas bilood inta badan wuxuu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo dad badan waxay isweydiinayeen, oo taageerayaasha dowladda ay ka mid yihiin, oo dood ay ka keeneen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneyaashii hore marka xilka ay ka degaan airportka ayay ka dhoofi jireen isla maalinka xilka ay wareejiyaan maalinka ku xiga ama isla maalinkaasba. Maxaa meesha dhiga isaga? Horta Farmaajo waa nin ku dhashay magaalada Muqdisho. Gaar ahaan dadka yaqaana oo asalka Muqdisho ah way yaqaanaan, waa nin reer Waaberi ah oo degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ku dhashay. Waxaa laga yaabaa inaad aragteen gurigii uu ku dhashay oo lasoo bandhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dadkii dariska la ahaa ee hoostooda uu kusoo koray oo iyagu maanta nafta baaqi ay ku tahay, oo soo bandhigay, sheegayna in Farmaajo dugsigii uu dhigan jiray, habkii uu dhaqmi jiray, caruurtii saaxiibada ay ahaayeen weli ay joogaan magaalada Muqdisho. Sidaa daraadeed Farmaajo waa nin Muqdishaawi ah oo reer Muqdisho ah. Dadka qaar haddana waxay dood ka keenayaan ninkan reer Muqdisho maaha, maxaa yeele qabiilkiisa Muqdisho ma dego. Laakiin sidaa ma aha. Tusaale ahaan aniga Muqdisho ku dhashay. Muqdisho haddii aan ku dhashay, waxaan ka jeclahay Muqdisho dad badan oo laga yaabo in Muqdisho annagaa leh ay leeyihiin ama Muqdisho ay ku aftirsanayaan. Marka qofka meeshuu ku dhashay oo xuduntiisa ay ku duugan tahayna meelaha kaleo ay uga duwan tahay. Marka magaalada Muqdisho ayuu ku dhashay Farmaajo. Magaalo dabcan mar walba inuu ku noolaado uu jecel yahay inay tahay hore ayuu waraysi ugu sheegay. Khamiistii aynu kasoo gudubnay ayuu qorshuhu ahaa in madaxweyne Farmaajo dalka dib ugu soo laabto, laakiin digniin amni ayuu helay oo ah magaalada Muqdisho in weeraro argagixiso ay kusoo wajahan yihiin. Sidaa daraaddeedna waxa uu dalbaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in gebi ahaanba markaasi aan la suuro gelin xogta ah in isaga dalka uu dib ugu soo laabanayo. Farmaajo ayaa go-aansaday in haba yaraatee uusan imaan doonin dalka ilaa in muddo ah. La taliyayaashiisa ayaa waxa ay si gaar ahaaneed Farmaajo ugu canaanteen in ilaa amar dambe uusan dalka tegin. Dadka qaar waxay yidhaahdeen xilligii uu imaan lahaa Farmaajo maalinka waxaa taagneyd digniin culus oo ku saabsanayd in markaasi airportka weerar uu kusoo wajahan yahay. Digniintaas waxaa laga soo saaray xerada Xalane oo airportka kaabiga ku haysa, waxaana lagu sheegay markaas digniinta in weeraro ay ka dhici karaan dekada Muqdisho, airportka Muqdisho, madaxtooyada, wadada Kilometer 4 areadaas. Farmaajo intuu degan yahay marka, Farmaajo wuxuu degan yahay wadadan aada airportka. Siyaasiyiin badan isagana meesha ayay degan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa ka mid ah, Faarax Sheekh Cabdiqaadira ka mid ah, waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee warfaafinta Geele, iyo weliba rag badan oo siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafid ah. Weliba zoonkaas waxaa la yidhaahdaa zoonka mucaaradka, waa meeshii ay ku badnaayeen golihii midooda musharaxiinta. Marka sidaa maadaama uu u baaqday, hadda dadku waxay isweydiinayaan Farmaajo gebi ahaanba magaalada Muqdisho ma ka tanaasulay oo ma imaan doona miyaa, mise wuu imaan doonaa magaalada Muqdisho? Laakiin xogta saxda ah ee ilaa haatan la helayo waxay sheegaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu imaan doono magaalada Muqdisho, amniga marka la xaqiijiyana uu imaan doono. Weliba Farmaajo marka Muqdisho uu yimaado howlo badan ayuu doonayaa inuu qabto, sida ay sheegeen dadka arrimaha bulshada iyo weliba warbaahinta u qaabilsan. Muxuu qaban doonaa? Shirar ayuu la leeyahay odayaal, siyaasiyiin, dad ay asxaab yihiin, oo shirarkaasi looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Sidoo kale Farmaajo waajibka saaran ayuu gudan doonaa sida la xaqiijiyey, baarlamaanka ayuu dhex fadhiisan doonaa maadaama uu yahay xildhibaan sharafeed. Marka shirqoollo badan ayaa iska jira. Dadka qaar marka ay maqlaan shirqoollo, isla markii waxay leeyihiin hebel miyaa dili rabo Farmaajo? Laakiin magaalada Muqdisho waa magaalo khatarteedu ay badan tahay. Gacmo shisheeye ayaa ku dili kara haddii aad joogtid magaalada Muqdisho, oo dad badan oo Soomaaliyeed gacmo shisheeye ayaa lagu tuhmayaa inay dileen, iyadoo laga faa'iideysanayo qaska ka jira magaalada Muqdisho iyo degniinada soo baxaya. Waad aragteen, maalin kasta Villa Soomaaliya ayaa la weeraraya ayaa lasoo sheegayaa. Waxaa la weerarayaa hotel hebel, waxaa la weerarayaa isgoyska hebel ayaad maqlaysaa. Waxaa laga soo sheegayo waa Xalane. Maa lasoo baxo oo meeshii weerarka uu ku jiray ama weerarka lagu qaban qaabinayay maa la tago oo lasoo qabto dadkii loogu talagalay? Lama doonayo in lasoo qabto. Waxaa lasoo sheegayaa in magaalada Muqdisho qaraxyo lasoo geliyay, Xalane ayaa laga soo sheegaya. In airboortka lasoo weerari doono, Xalane ayaa laga soo sheegaya. In hoobiyaal magaalada Muqdisho ay kusoo dhici doonaan, Xalane ayaa laga soo sheegaya. Qaraxyo in la diyaariyey, Xalane ayaa laga soo sheegaya. Haddana dowladdii awood uma laha inay ka hortagto. Maanta waxayba taagan tahay Villa Soomaaliya ayaa la gelaya. Taliya nabad sugidda waa kaa taagan, madaxweynaha ayuu daba socdaa, safar ayuu u raacay. Mahad Maxamed Salaad shaqadiisa dad badan way ammaaneen, waxay dhaheen shaqo badan uu qabtay, laakiin shaqadiisa marka waxay tahay taliyaha nabad sugidda iyo guud ahaanba hay-adda nabad sugidda inay helaan xogta rasmiga ah ee ku saabsan cadowga shirqoolada sameynaya, dibadda hadday noqoto iyo gudaha. Marka problemka jira wuxuu yahay nabad sugiddii iyadoo xogta ay hayso ayaa dhibaatada dhacaysa. Tusaale ahaan weerarkii Zobe 2 toddobaad ka hor ayay nabad sugidda ogeed sida la xaqiijiyey, Xalane ayaa laga soo gudbiyey. Haddana waxaa qaldamay ayaa la yidhi systemkii lagu weerari lahaa ama lagu difaaci lahaa goobtii weerarka uu kusoo wajahnaa iyo kooxdii weerarka soo qaadi lahayd sida looga hortagi lahaa. Marka Soomaaliya oo dhan ayay dhibaatadaas ka jirtaa, laakiin xaqiiqda meesha taale waxay tahay hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacab badan oo reer Muqdisho u badanaa waxay ka codsanayaan inuusan imaanin dalka oo naftiisa uu badbaadiyo, maadaama khatar badan ay jirto. Ma aha dowladda Soomaaliya ku dilaysa, ma aha shaksi hebela ku dilaya, khatar weyn ayaa jirta. Soomaaliya cadow badan ayay leedahay. Marka xaqiiqda aan isku sheegno, dalal badan oo Soomaaliya inay degto aan dooneynin ayaa jira. Dalal badan oo Al-Shabaab in meesha laga saaro diidan ayaa jira. Dalal badan oo Al-Shabaab dad ka daran inay soo saaraan doonaya ayaa jira. Marka khatarahaas badan oo jira awgeed ayaana arrintaas loo soo sheegayaa in madaxweynaha uu safarkiisa dib u dhigay. Dabcan wixii kusoo kordha muuqaalkan xogta aan kuugu soo gudbiyey muuqaalada dambe ayaad kaga bogan doontaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Tan intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.